Mar kale iyo barnaamijkeeni ganacsiga oo maanta halkan uu marti noogu yahay, ay marti noogu tahay guud ahaan shirkadii Raaxa City Taxi, oo aan halkan nala joogo guddoomiyihii guud ee shirkadda, islamarkaana ahaan jiray wasiirkii hore wasaaradda xanaanada xoolaha, Axmed Xaashi Oday. Axmed, waxaad nooga warantaa xilligii aad aasaasteen shirkaddan iyo sababihiida ku dhaliyay inaad aasaasteen shirkaddan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Horta shirkaddan anigii ninkaa Maxamed Xaashi aad u tegi doonto mar managerka ah ayaa maalin sanadkii hore ee 2012kii January baan maalin wada fadhiisanay, cabaar baan wada fadhinay. Dabeetana fikirkaas in magaalada baabuur u baahan tahay baa nagu soo dhacay, tagaasi inay u baahan tahay. Dabeetana arrinkaa maalintaas halkaa ka amba qaadnay. Marka haddaba tagaasidii nooc may noqonaysaa baan isweydiinay. Noocii hore jiri jiray inaanan keenina waanu isla garan. Dabeetana waxaanu India ayaanu ka keennay baabuurtan yaryar, kuwa Suzuki wey asalkoodu, laakiin shirkadda Suzukida oo India ayaa samaysa. Markaa kooxdii ugu horreysay waxaanu ka keennay India ayaanu ka keennay. Markii Indiana waanu taa ka keennay ee ay Dubay soo martay ayaa dabeetana dadkii wada arkeen. Dabeetana nin walba Dubay baa toosba markaa Dubay loo keenay bahali, meel walba waa laga keenay. Baabuurtana horaa loo isticmaali jiray oo dalalka populationka fara badan la ayaa isticmaala, ay kamid yihiin China kamid tahay, ay kamid tahay Afghanistan kamid tahay, ayaa aada iyo aada u isticmaalay, India kamid tahay. Waayo waxa weye waa baabuur aan shidaal cunin. Waanana qorshahaygana waxay noogu jiray baabuurtaynu keenana baabuur shidaalkoodu yar yahay oo suuqa ku tartami karta inaanu keeno. Markaa baabuurtii hore aanu keeno o dhan waxay saddex bistoon bay ahaayeen, shidaal lamay cunaynin. Iminkana weli siiba shaqeyna, shidaal cunta way yartahay. Markaa fikirkii markaanu isla garanay ayaanu dabeetana baabuurtii darey waxaanu ku bilownay 11 baabuur baan maalintii horeysay magaalada soo gelinay. Gradually aduu tartiib tartiib bay u kordhayeen. Maanta dhowr iyo 60 baabuur bay marayaan inta shaqeysay ee ku jirta suuqa ku jirta. Runtii laba noocna weeyaan, noocna waa nooca hore saddexda bistoona, noocna waa nooc ka dambeeyo afar bistoona, oo intaa xoogay bay aduu tanka afarta bistoon qudheedu fiicunkeedu ma badna, laakiin adkeysigeeda iyaba ayaa ka badan tii hore. Markaas saasaan horta bahalahaasaan ku bilownay. Waxaananu ku bilownay oo dadka qiimo jaban oo ay ku istareexaan kaga keeno. Runtii qiimihiina qiimo wuxuu ahaa macquula oo maanta marka laga bilaabo halkan aan joogno centerka magaaladii joritarka afarteeda geeso 15,000 baa loogu baxaya, 15,000na waa lagaga imanaya. Ninka go-aan baa qaata waa 30,000 buu bixinaya, halkii taxigu marka qulu qaado $20 amba $10 ku dhaqaaqayay. Qiimihiisuna caynkaas runtii weeye. Waana wakti walbana waa la helayaa, telefoonada dhinacyada kaga dhegan. Annaga telefonka xafiisyada ummadda waanu wada qaybinay. Marka qofku meel kasta oo uu joogo hadduu idhaha tale gaadhid baan u baahanay, waan ugu yeedhina, waa u geynina. Waxa la yaalo waxa ka cadilmaya amba ka habsaamayaan runtii ma jirto. Markaa sidaas awgeed markaan odhanay magaaladu inay u baahan tahay gaadiid oo umulihii iyo dadka danyarta ee aan access u lahayn amba aan awoodi karin inay baawur raacaan ayaan u danaynay oo baawur yara raaci karaa u keena. Waxa baabuurtaa ku jira kuwa xamaaliga ah oo iminka ay marayso, waxay marayaan heer dumarkii guryahooda joogay ay bakhaarkii lasoo hadlaan oo inaan raashinka intaa iyo intaa iyo intaa iyo intaa diyaari. Markuu diyaariyo inaga telefon noo soo diraan, bakhaarka halkaas magacaale raashinkaa iga soo qaada. Raashinkii loogu qaadiyo gurigeedii loogu geynayo. Bakhaarkiina already way xisaabtameen, annagana xisaabtii mar guriga loo geeyay ayay soo bixinayaan. Marka aad iyo aad baa runtii xaggaana looga nastay. Waxaa kaloo yeelan looga nastay dumarkii intay suuqa amba gadbad sonkor amba gadbad bariiska ka qaataan gaariyoonaha amba gaari dameerka daba socon jiray, dee ilaashin jiray, furin jiray, uu kaa qaadi gaarigiiba wada fuulayaan, intii buu uqaadaya, intii uu laga qaadi jiray ka jaban amba in lamidna waa laga qaadaya, iyadoo istiraxana gurigeedii bay tegaysa macaa raashinkeedii wadata. Marka runtii waxaanu inagu ugu talagalnay inaanu ummadda dadka danyarta ah ayaanu markii hore saaray, anagu ahamiyadda saaray, oo aan $10 baabuur ku bixin karayn, oon MCH tegi karayn, oon cusbitaal tegi karayn. Dadkaasa dadka anagu ahmiyadda saaray ahaa aan ugu talagalnay. Weliba mustaqbalka haddii la yidhaha sanadkan dabayaaqadiisana waxaan ku rajo weynahay inaanu kasii jebino qiimaha intaa oon hoos uga sii dhigno, maadaama intaa aanu shaqaynay aanu wixii aanu anagu ka helaynay ay soo noqon karaan wixii aanu gelinay. Markay soo noqdaan faa'iida noqotona, faa'iidooda inaanu dadka wax ka siina. Dadka saan wax uga siina waxa inaanu qiimi jebina oo aanan faa'iidadii horreysan doonin, waa inaanu hadda la tallaabsana halka hadda halkay marayso. Markaa qorshaha ayagaasaa noogu jira, qorshayaal fara badan oo kale oo gaadiidka ku tacalluqa oo noo aan iyana isleen dadka wax ugu tara, iyana waanu runtii kordhinaynaa. Marka hore waxaan siin lahaa gobollada geeya, laakiin gobolladii waxaanu diyaar u nahay gobol walba ciddii imanaysa ee iyadu gobolkii mas-uul ka noqonaysa inaan anagu 50% la gallo, oy gobolladii ka furaan, oy magacii qaadaan, oo rinjigii qaadaan, oo servicekii oo shaqeeyo ayaa runtii muhiima. Marka bahalana runtii spare partkooda waa cidhiidhi, laakiin annaga nasiib wanaag inagu geerish baanu leenahay. Makaaniga iyagu maaha mid cid kale u shaqeeya, annagu mu noo shaqeeya.
Electric anagu noo shaqeeya, ka wax laxaamad anagu noo shaqeeya, mushaar bay wada qaataan. Baabuurteedaas daqiiqad geerish kuma jiri karto, waa mid walba uu markaa ka shaqeeyo. Haddii kale isagii baa damage gareeyo. Gaarigu markuu soo galo inteen lag buu qaadanaya, qalab ka maqan waanke intaas markaaba diiwaangelinaya fid, markaa waa inuu dhaqso u dhamaado. Marka systemkaasi runtii waa system hirgalay. Ciddii kale ku dayanaysa Somaliland nagaga dayanaysan waxba kama qabna anagu, nin walba Ilahay baa arsaaqadiisa haya. Laakiin waxaanu ummadda Ilaahay iyo Somaliland ba magan uga nahay in rijiga iyaga iyo magaca iyaga uu naloo ilaaliyo. Wax alayaalo wixii kale baabuurka noocii doonaa laga keeno, baabuurka meel Japan baa sameeya, waa lasoo iibsan karaa. Laakiin saddex calaamadood baanu meesha dhigano. Calaamado waa City Taxi, midna waxa weeye faraska, midna waxa weeye rinjiga. Saddexdaas go-aan baan anagu leenahay Somaliland noo nabadgeliya, wixii kalena fasaxad ayaan idiin siinay.
Waad mahadsantay. Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha guud ee shirkadda Raaxa Taxi oo warbixin guud inaga siinayey waxyaabaha ay shirkaddu qabato. Iminkana waxaynu xafiiskiisa kula jirnaa Maxamed Xaashi Maxamed oo ah managerka shirkadda Raaxa Taxi. Oo Maxamed, waxaad nooga warantaa intii aada hawshan ku jirteen dhibaatooyinka ama carqaladihii idinka hor yimid.
Bismillah, alxamdulilah. Horta wax dhibi nagama hor iman oo waa Ilahay mahadii, laakiin waxyaabaha iminka aadka u badan ba waxaa kamid ah baabuurteedu midab gaaray leeyihi, stikaraa ku dhegsan, nambaraa ku dhegsan, laakiin dadkii ma kala garanayaan. Waxaa loogu sheegaa baabuur aan ahayn kalarki aan lahayn, laakiin qaab ahaan noo eeg in la yidhaha waa baabuurtii Raaxo. Ida dadkii cabanaya xafiisyada noogu yimaadaan oo yidhahdaan baabuurkiina waxaan soo raacnay aan kalar lahayn. Laakiin dadka waxaan uga digaynaa inaan horta baabuur Raaxa oon kalar lahayn magaalada aanu dhex socon karin, calaamaduhuna aanay ku dhejisnayn, totally ma shaqeeyo baabuurtaas. Soomaad garan? Taasa carqaladaha ugu faraha badan ee nagala kulmaa xagga magaalada kowka ah.
Waxaad ka warantaa, waxaa jirta baabuur kalara huruud meel kaga jirta ama qaab huruudeed leh oo ka sida shirkadda la idhahdo Maroodi Jeex oo kale, iyaga oo aada isugu eegtihiin qaababkooda, kuwaa ka waran iyaga?
Sharciyan dee ma habboona qofku kalarkii uu lahaa inaad isticmaasho. Dalxiis oo kale, baabuur kaloo maarkatuyaa dhammaan kalarkayga isticmaalaan, oo qayb sare oo dhan inagu huruud weeye, hoostana waa silver. Qaar baaba huruuddii iyo silfarkiiba isku darsada. Markaa taana waxaa kolley dadka kala saaraya, insha Allahu tacaala, sharcigaa kala saaraya.
Markaa sharcigii mala gashayna hawshaa ma ku jirtaa?
Insha Allah kolley digniin waanu siinaynaa, haddii ay qaadan waayaan ba sharci noqonaysaa halkaa.
Waxaad ka warantaa xagga darawaliintiina oo kale, maxaa ku xootaa ninka darawalka shaqada aad qoraysan ama dee bulshada u shaqeynaya magacii shirkadda iyo sumcaddeedii qaadanaya?
Kow, inaanu darawalku lahayn balwad. Laba, inuu sharcigii wadista baabuurka haysto. Saddex, inuu damaanad leeyahay.
Marka markaad darawalka gaariga u dhiibaysan, ma waxaad isaga laftiisa kula xisaabtantaan sidii xeerkii caalamiga ahaa, mise isaga wuxuu leeyahay mushaar go-an?
Me waxa weeye qiimi go-an baanu kaga karaynaa baabuurta, qiimiga ummaddana waanu u ilaalinaa mar walba, oo waayo wuxuu mukhaarij ku yahay baanu garanayna, maadaama shidaalka yaraysanayaan.
Kaasina wuxuu ahaa managerka guud ee shirkadda Maxamed Xaashi Maxamed oo aan kor wareysanay xafiiskiisa. Asalaamu calaykum raxmatullah.